Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeela TV. Qodobada barnaamijkeena maanta ku door koreyna, Allah hadduu idmaan ku maqli doontaanna, waxaa kow ka ah imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ujeedka uu ugu yimi iyo sii deynta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo qorshayaal kale oo miiska u saaran saldhigga militariga ugu weyn ee Geeska Afrika ee Soomaaliya ay yeelanayso, ay ka dhisayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo barnaamijkeenan maanta aan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalka, saxaabtada kala sii shargareen leegta Nazaar. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo qulqulayay ciidamada federaalka Soomaaliya, iyagoo la sheegay inay ilaalinayaan ammaanka magaalada Laascaanood. Waxaana maanta garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan kana soo degaan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Ujeedkiisa ilaa iminka aan la shaacin, laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu sameynayo saldhigga ugu weyn ay yeelanayso Soomaaliya, kaas oo laga aasaasayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey laisku haystay dhulkii Gooja Cadde, taasoo nogeen khasaaraha ka dhashay iyo dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku wada dagaalamay. Haddaba Xamse Cabdi Barre oo loo sii gogol xaadhay ayaa hadda soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka kale ee halkaasi nooga imanaya ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu sii daayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, taas oo safarkiisii hore Xamse Cabdi Barre uu doonayay inuu ku kaxaysto maxaabiista, islamarkaana uu geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo odayaal dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta sare ee magaalada Laascaanood ay ku gacan seedheen, iyagoo sheegay inay caqabad xumo ama ay ammaan xumo ay halkaasi ay ka dhalin karayso. Haddaba qorshayaasha Xamse Cabdi Barre ee miiska u saaran, walow ay jiraan labada qorshe ee waaweyn ee ah in saldhig militari iyo sii deynta maxaabiista, aan xog rasmiya aan laga hayn. Walow safarka Xamse Cabdi Barre uu ku imanaya magaalada Laascaanood uu ahayn safar aan hore loo sii shaaciyey, islamarkaana aan ahayn safar qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu jiray. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre waxay ku dadaalayeen sidii ay Laascaanood ay usoo jiidan lahaayeen, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay saamiyadii dhaqaaleha ee magaalada Laascaanood ay lahayd in laga joojiyey. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iminka wax war ah ama xoga aan kasoo saarin safarkaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood. Wixii warar soo kordha kala soco Xeela TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanalkana soo booqatayna, sii shargare, rugumo oo ka mid noqo dadka sida dhabtaa noogu xidhan.
Salaysan si halkan iyadoo magaceena ku hadlaysa uga soo jeedisay. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho iyo maamulkeeda oo naga caawisay tababarkan. Jaamacadaha kale ee dalka ku yaallana ma aha un warfaafinta wasaaraddeeda quraah, inay cilmigooda ku faafiyaan wasaaradaha dowladda oo tababaro u qabtaan, maadaama ay barofesoro waaweyn hayaan. Taana waxaan usoo jeedinaynaa jaamacadaha kale. Jaamacadaha kalena waan soo dhaweynaynaa inay iyaguna tababaro u qabtaan wasaaradda warfaafinta, waayo cilmigu dhexdeena ku jiraa, waana inaynu ka faa'iidsano intaynu nool nahay. Intaa waxaan raacinaynaa tababarka gudihiisa waxaan ku bixin doonaa shahaadooyin kooban oo aa ku mutaysateen ka qaybgalka tababarka. Tababarkuna waa inoo xidhan yihin.